Siyaasadda ay soo gasho, dadku inay diintoodii halmaamaan, dhaqankoodii suubanaa halmaamaan, insaannimada ay halmaamaan, soomaalinimadana ay halmaamaan. Qof kasta siduu baarlamaan kusoo geli lahaa, sanad ku geli lahaa, kursi ku tegi lahaa uu tago oo riximkii la halmaamo. Waxaa la rabaa in bulshada rayidka ay u istaagto sidii lagu yaqaanayba in dadka gacanta markaan lagu qabto oo la celceliyo oo la xusuusiyo meesha loo socdo. Waxaan kusoo gabagabeynayaa bogaadin iyo mahadnaq kasokow buuggan qiimaha uu leeyahay Faarax oo hore uga hadlay, asxaabtii iga horreysay oo dhan ay ka wada hadleen aayad Qur'aan. Qur-aankana waxay ogtihiin inuu mucjiz yahay, leanna nebi walba Ilaahay subxaana wa tacaala markuu soo diro mucjizuu la soo diri jiray. Nebi Maxamed sala Allahu alayhi wasalam waxaa la siiyey Qur-aanka. Culimmada marmar bay laba u kala qaybeen, waxay yidhaahdaan Suuratulfaatixa iyo Qur-aanka weynaa la siiyey oo hal isku ah, waana Ilaahay kalaamkiisa, Ilaahay weynaa subxaana wa tacaala hadalkiisii, makhluuq ma. Shan aayadood bas intuu kusoo dejiyey, waxaa la akhriyay, waxaa la qoro, waxaa la baaro, fariin a wadata ama joojin kadib Nabiga sal Allahu alayhi wasalam 23 sanana la soo dejinayay, 13 sano Maka ah oo asaaskii Islaamka iyo caqaa'idkii, towxiid, taariikh, dacwo iyo dhisid bulsho la dhisaya agaasinkeeda, iyo kadib markii Madiine la tegay hijradii kadibna 10 sano oo markaan dastuurinimo iyo hay-adnimo iyo isla xisaabtan dowladda Islaamka qaabkay u shaqayn lahayd oo dadku isla xisaabtami lahay, loo hay-adayn lahaa oo dastuurinimo looga qalin daaran lahaa ay ka hadlaysay. 23 sano wuxuu Ilaahay soo dejinaya wax yar maa. Hal aayadaan rabaa inaan ka soo qaato. Marka aayad lasoo qaatana isla heerka mucjizo Qur-aanka oo dhan uu leeyahay. Marka suurad lasoo qaatana sidoo kale, marka lasoo wada qaatana sidoo kale, 30 suurad ka dhig, 30 jus ka dhig, 7 subca ka dhig, maqra maqra u qaybi iyo xisib iyo intaa rabtid. Ilaahi subxana wa tacaala Qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: acuudu billahi min ashaytaan rajiim, waidaa sa'alaka cibaadii cannii fa innii qariib. Haddii addoonkayga ikaa weydiiyo waa u dhowahay, waa u dhowahay. Saddex shardiyaa la isku xira marka. Ujiibu dacwata daaci, qofka i baryaya oo wax weydiisanaya waan aqbalayaa buu yidhi, waa ajiibayaa. Shardiga koowaad maxaa waaye? Idaa dacaan, hadduu i weydiisto. Annaga Soomaaliya inaan Ilahay wax weydiisanaa nala kala labada shardi oo kale maxay yihiin? Ee falyastajiibuu lii, ha i ajiibeen anigana, ilaa anba waa ajiibaya markay weydiistaane. Walyu'minuu bii, hana i rumeeyeen, lacallahum yarshuduun. Waxay mudan yihiin inay hanuunaan oo wax walba laga caawiyo. Waxaan rabaa Soomaaliya inaan idinkugu baaqo, idinkana fariintan iga qaadaan, dadka Soomaaliyeed meel kasta oo joogaan inay Ilaahay subxaana wa tacaala u noqdaan, oon Ilaahay barino, ajiibno, rumayno, bal inuu nahaga markaan oo markaan 2021 dowladdii Soomaaliyeed oon raadinaynay oo ubadka u hiilin lahayd inaan u baxnay insha Raxmaan. Aadaa u mahadsantihiin. Faarax mar kale waa ku bogaadinayaa, inta ay dhegaysateen waa ku mahadsantihiin. Buugga ani waa gatay koobigayga 1000 shilin, waana la ii saxiixay. Gata ha la idiin saxiixo. Xogaa shilimaad waa hayaa, qofkii aan gedi karin mid iyo laba waa gadaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Carruur uu ku manaystay, maxay tahay tilaabada ay qaadaan naxariista hooyanimo iyo aabinimo ka soko? Taa waa mid waxaan filaa dadka halkaa fadhiiskaa loo badiyay. Buuggu stepka ugu horreeya uu ka hadlayo waxaa weeyaan dadku marta intaysan isguursan ka hor waxbaa la mara shukaansi sida saxde haddaan afka reexamarka idigu sheego. Sida kale haasaawuhu wuxuu qeyb ka yahay inaad go'aamisid cidda aad beri nolol la wadaagaysid. Laakiin maanta waxaa inagu badatay run ahaantii marka ka hadalno haasaawo maala yacni waxaan kala garan lahaynaa shaksigu ama wiilku ama gabadhu qofka ay nolol la wadaagi lahayd waxay ku dooran lahayd ayuu qofku u kala garan lahay. Qofaa qurux ku raadina, qofaa lacag ku raadina, qofaa mansab ku raadina. Intaas diintana way noo sheegtay, Rasuulka sal alla alay slam wuu noo sheegay. Laakiin wadiiqooyin kale anagu marnaa kumeel gaaraa soo baxay, waxaan hadda anaa tilmaami karin ayaa jiro runta marka laga hadlo. Marka buuggan wuxuu ka hadlayaa marka sidee aad ku xulan kartaa, ciwaan ma aha laakiin waxay ka mid tahay qormooyinka oo baalasha oo buugga uu qoray. Laakiin Soomaalida waxay tiraahdaa wiilkaagu marba wiilkaaga baa, micnaheedu haddaad hooyo wanaagsan aad u doortid wiilkaada u heelaysa, haddaad adoo gabara nin wanaag, shaksi wanaagsan, wiil wanaagsan aad u doortid carruurtaada, micnaheedu waxay ka dhigan tahay qadarta Alle ka soko meel wanaagsan waxaa la dhigatay. Laakiin Bal ka waran adiga og shaksigaa shaksi xun inuu yahay, shaksi bulshadu ay aad yacni u dhaleecayso uu yahay, daraagiiska ha isticmaalo, wuxuu raba ha isticmaalo, dilaa ha ahaado, adoo gabar haddaa u bareertid canugan beri ka maalin aabbihii dhammaa ee kudayashada mudnaay, wiilkii ama gabadhii maxay noqon karaan? Waa wax 50-50 aan qiyaasi karin. Way wanaagsanaan karaan, wayna ficnaan karaan. Taa marka waxay micnaha ay ka dhigaysaa in qof walba halkan fadhiyo oo dhalinyaro weli aan guursan in mustaqbalka uu gacantiisa ku jiro Ilaahay ka sokow. Soomaalida waxay tiraahdaa guurku waa god madow gacanta la gal, laakiin micnaheedu taas maaha, waa maamaa, laakiin adaa lagaa rabaa inaad go'aamisid shaksiga noloshaada u doonaysid. Taa waa fariinta uu buugga xambaarsan yahay ee ku saabsan dadka halkan fadhiyo, weliba aada ugu saabsan. Markii la isguursado kadib waxaa dhacayo gurigii bulshadu waxay ka imaataa shaksi shaksi kala guursaday ama gabar iyo wiil isguursaday, laba famil ay ka kala yimaadeen, guri ayay dhiseen, caruura Ilaahay siiyey, deegaanay beereen, hebel ree hebel halkaas ayuu ugu factirsanaa, Soomaali Maxamed ugu factirsanaa. Micnaheedu waxa weeyaan bulshadu waxay ka bilaabataa laba qof, laba qoys ee guri wada dego. Marka haddii qoyskaasi oo ku bilowdo yacni si aanan habbooneyn, waxaa meeshaasi ku burburayo in aan dhaxal u helno, bulshada dhaxal u hesho wiil iyo gabar. Maanta imisaan aragnaa waddooyinka maraa carruur yar oo caaytama oo hooyadiisa hooyada uu siiyo hadallo aanan afkayda soo qabanayn ku caaytamayo. Micnaheedu maahan canugan inuusan guri ka soo bixin, ee guriga uu ka soo baxee oo guriga wuxuu ka soo baxay tarbiyadiisa aysan ahayn tarbiye ku filan. Haddii aad ubadkaada adigu tarbiyeysi waysid, bannaankaa lagu tarbiyeynaa, wuxuuna la kulmi karaa shaksi wanaagsan iyo shaksi xun. Guryaha ayay ku dhisan tahay. Marka jaranjarada aan dareemayno aan ka sheekeynaya, waxaan filaya in la socdo. Marka ugu horeysa waa inaad guurkaada ka taxadirtaa, wixii ka dambeeyana aad adigu iyo qofka aad iscalmataan halkaas aad dabcan ay ka noqon. Fariinta uu buugga waxaan rabaa marka buugga xaggaasuu yaalaa. Waxaan filaa dabcan haddii wax aan ka tago inaad adinka ugu noqdotaan. Sababta buugga u qorto sidaas ayay ahayd. Tan kale waxaa weeyaan wuxuu ku saabsan yahay buuggan. Buuggan wuxuu ku saabsan yahay, yani ma ahan buwaagta ku yimid noveliska ama buwaagta sheekooyinka. Buuggan waa cilmi aan anigu isdhihi karo qof waliba ood akhristo oo aniga baan ugu horreey inaan ka faa'iidi doono. Halkaas aan ugu baxa sababta buugga. Fariimaha uu xambaarsan yahayna koo waxaa ka mid a inaad adigu noqoto qof wanaagsan si aad qof wanaagsan ku heli. Qur-aanka ayuu noo sheegay Ilaah subxana wa tacaala qof waliba qofkii aayadaha qur-aanka looga hadla, waxaa maynaa dabcan inay Axzaab ku jirtay haddaana qaldaneen. Qof wanaagsan qof wanaagsan hela, qof xun qof xun hela, wadayibaat wadayibaat, aayadda dheerata saa ugu sheekeynaysa. Marka adiga haddaad wanaagsanaatid, waxaa hubaala ina qof wanaagsan aada helaysid. Intaa waa mid. Saaxiibka wuxuu yidhi sababta Kenya ama Nairobi aad ugu soo bandhigi waysa intaa uu bandhiga soo maray buugga. Waan jeclaan lahaa qolada dambe inay naga aamusaan, raalli ahaada. Sababtu waxa weeyaan horta buuggan dabcan safarkii deegaan barasha ayuu qeyb ka ahay. Mahad waan hilmaamay. Mahad, aad u mahadsan tahay. Reer Gaalkacyo sharaf iyo cizi aan wahay runtii. Gaalkacyo liiga tilmaamay in laisku baabi'iyo ayaan aad u dhex maray. Muddo waxaan ku qaatay ilaa iyo 20 cisho. Mana hilmaami doono dabcan muuqaalo badan liga duubayna waan aad baan ugu bogaaday. Aad u mahadsantihiin. Deegaan walba oon iyo Soomaali degto waa deegaankeygaan runtii. Reer Gaalkacyoodna maadaama Mahad igala joogin ama waan ku qasbana. Mahad, aad u mahadsantahay, thank you so much. Taa waa mid. Buugga wuxuu kaloo ka hadlayaa kala taga labada waalid, habdhaqanada waalidka iyo mashaakilaadka nafsiga ee carruurta haysto. Sidaan wada ogsoonahay guryahanaga, buugga marka aan qorayay waxaan u korgalay guryahanaga sida looga dhaqmo carruurta, si looga dhaqmo. Waxaan idin markhaatin gelinayaa runtii, waxaad aragtaan hooyo ubadkeedu uu madaaris aada ama iskuul ka yimid, hooyadii musalsal ay daawanayso, canugii ama wiilkii ama gabadhii ee hooyada inay wax u sheegtay ay rabto, hooyadina musalsal ay uga mashquulsan tahay. Taa ay dhacda adinkaa markhaatiga mise been baa sheegaa? Mashaakilaadka nafsiga qofka qaadi kara waxa weyn hooyadu maxay kugu dhegeysan lahadaa, kadib adiga carruurtii ala ciyaaraysa ah waxaa keenaysa inaad dhegeysan waysid. Kadib waxaa imaanaysa inaad ku barbaartid inaan cidna aadan dhegeysan. Micnaheedu ma ahan waxaan inaad adigu weyn aad jig kugu soo dheen, waa jaranjaro oo kaaga soo bilaabato gurigaada. Marka habdhaqanka marka waxaa ka mid ah canuga mashaakilka la kulmi karo dilka faraha badan, Ee hooyadu ama aabbuhu loogu goodiyo, hadduu aabbaha yimaado waxba isku arki doontaa. Waxyaa shaambuu raawar ulbaa lasoo meel loo dhiga, waa canugaasaa lagu garaaca, ushaan canugaas iskaleba waa loogu goodiyaa maalin Ilaahay keenay canuga. Marka nafsadiisii waxaad aragteen oo idin markhaati ilaa mar labaad, caruur markuu aabbaha soo gala qaraacitaanka yaqaana, aabbaha sida u garaacata u yaqaana, gurigu gadaal ka maraa, cabsi oo ka cabsanaa maan xushmad oo xushmayna ma aha. Sababtan hooyada ka timid oo hooyada balaayo wuxuu uga dhigtay aabihiis libaax uga dhigtay. Marka hooyadu haddii intaas ay fahmi lahayd, wiilkan adigaa dhala isna waxaa weeyaan Ilaah subxana wataala isi, laakiin si tartiib waxa uu sheeg canuga mashaakil loo kulman. Heer wuxuu gaaraya canugan inuu dadka Soomaalida dhalinyarada waxay dhahaan kan waa nacas. Micnuhu nacas micnaha waxa weeyaan qofkan gurigiisa nacasnimo loogu soo tarbiyey, banaanka cabsi. Ciyaal ma arkaysa waaweyn oo ciyaal yar dilaan, inkastoo dilka geesnimo u baahanta mararka qaar, laakiin runta markaa la hadlo waxyaabaha ay ka mid tahay ama si toosa aan u eegin, laakiin dhibka nagu ay ka mid tahay. Caqiidada marka laga hadlayo, hooyadu iyo aabbuhu waa furaha shaksiga. Runta marka laga hadlo, adiga maanta wax waliba ee aad tahay waxaa kaa dhiga hooyada aabbaha, marka laga soo tago Alla subxaana watacaala. Laakiin maanta erayga oo hooyada ay ku dhahdo ama aabbaha uu ku dhaho, micnaheedu waxa weeyaan inuu sax yahay. Haddii hooyadii aabbaha ay iscaynayaan ee is aflagaadeynayaan oo ubadkii meesha fadhiyo, runtii meesha cashir waxaa ka socda bilaa sabuurada, buugay ku qoranta wax ka sheekeynaya. Cashirkaasi hooyadii aabbaha nacal aabbaa kunta maalinta guursada gablama hebelaa dhacajinaya saan kuma malaynaya haddaa aad aadid, waxay ka dhigan tahay inaad carruurtaadii aad barbaarin xusiinaysid. Canuga maalinta uu qalbigiisa seefgaraynaya, maskaxdiisa ay fiyowdahay, waa maalinta uu yaryahay. Dadka ciyaalka yarka qur-aanka maxaa loo baraa? Oo markuu warsiyaa madaarista hala geeyo oo maxaa la geeyo dugsiga qur-aan, waxaa la rabaa inuu qur-aanka intuu yaryahay oo xifdiyo, kadib aa la maadi hala geeyo. Micnaheedu waxa waaye qalbigiisu wax waliba way qabanaa. Marka arrinkaas asigoo jiro, dhibka in haysto waxa weeyaan hooyadu iyo aabbuhu waxay ku agbuuqaan ubadkooda ku agbuuqaan, laakiin kama fikiraan maxaa dhici karo. Ani adiga dad rag waaweyn aan dad waaweyn aan nahay, laakiin ubadka maxaa ku dhici karo?
Marka laga soo gudbo buugga iyo wax ku qoran iyo waayo aragnimadeeda dhanka qoraalka iyo feedbacka laga sugi karo shacabka Soomaaliyeed, especially dadka akhrisan doona buugga. Marka ugu horeysa waxaan aad u bogaadinayaa qoraha buugga Farax Lamaane, oo aan filaayo inaysan ahayn markii ugu horeysay oo uu wax qoro. Dabcan U Hiili Ubadkaaga waxaa jiro ciwaano marka aad maqashid durbadiiba maskaxdaada kusoo dhalanayo su-aalo, soo maahan? Tusaale, waxaan qiyaasayaa qof kastoo halkan fadhiya marka uu ciwaanka buugga social mediaha uu ka arkay ama saaxiibadiina ay idinla soo sheergareeyeen, la idin dhahay waxaa lasoo bandhigi doonaa buug ciwaankiisu uu yahay U Hiili Ubadkaaga, durbe waxaad isweydiisay sideen ugu hiiliyaa ubadkayga, soo maahan? Waan qiyaasi doonaa su-aalahaasi iyo waxyaalo badan oo ka badanba inuu buug uu ku xusan yahay oo laga faa'iidi doono. Uhiilinta ubadka markaan usoo gudbo, ma ahan wax kooban oo ku eg caruurta. Hadda waxaa lasoo qaatay caruur aada u yaryar oo inta badan cover pageka buuggana waxaa laga dhigay dabcan caruuraa laga dhigay. Inta badanna caruurta iska intaanan waxbarashada gaarin xaafadda ay joogaan, inta badan waxaa kusoo dhacaya maskaxdeedna intaasi, laakiin mas-uuliyadda intaas way ka ballaaran tahay. Waxaan qiyaasayaa waalidiin fara badanna inay halkan ay fadhiyaan. Mas-uuliyad ayaa qof kasta ka saaran uhiilinta ubadka, barbaarintiisa marka laga hadlayo. Ani ahaana waxaan qabaa uhiilinta ubadkaaga inay kasoo bilaabanayso markaad singleka aad tahay, intaadan guursanin, wiil ama gabar. Waxaan sidaa u leeyahay, marka aad singleka aad tahay ama ardayga aad tahay oo aan weli guursanin laakiin haminayo inuu guursado, number one, in aad noqotid shaqsi ahaan qof dhisan, backgroundkiisa fiican, si mustaqbalka aad ugu hiilisid ubadka aad dhali doontid. Laakiin aabbahan wanaagsaneyn, backgroundkiisa in qaladaad badan soo galay, sumcad ku dhex lahayn bulshada, in gabar sidoo kale oo gabadhan inay sidaasay ahaato, umaysan hiilinin mustaqbalka ubadka ay dhali doonto. In qof kastana karaamadiisa inuu ka shaqeeyo waaye. Second, waxaad ugu hiilin doontaa in gabar hadday tahay ninka ay guursanayso Maadaama akhlaaqdeedii ay soo dhistay marka ay single-ka ahayd, sumcadda ay ku dhex leedahay bulshadii, oo aysan cabsi ka qabin berita ka maalin in meelaha lagu xafxafto ninka ay guursan doonto. Gabar kasta waxay rabtaa nin akhlaaq ahaan bulshada maasha Allah ka inay guursato, soo maahan? Wiilashana sidoo kale. Marka waxaa ku guuleysatay laba arrimood: in shaqsiyan aad dhistid naftaada iyo qofka aad nolosha aad la wadaagi lahaydna in aad xulatid. Inkastoo Soomaalidu ay ku maahmaado ay yiraahdaan guurku waa god mugdi ah. Dabcan marka aad gacanta aad gelisidna waxay dhahaan wixii kaaga soo bixi doono ma ogid, bahal maa kaaga soo bixi doono, ma adoo gacantaada fiyo. Ujeedada marka waxaa waaye, marka aad guursatid qof aad moodid inuu qof wanaagsan uu yahay, laga yaabaa in uu kugu xumaado marka aad guri wada tagtaan. Dad badanna waan aragnay, saaxiibadeena, eheladeena, marka ay guursadaan kadib guurkii in uu ka fashilmo marka koowaad, marka saddexaad, dadkuna magacyo aan qurux badnayn ugu dambeyntiina ay raaciyaan. Marka xigta waxaa loo diyaar garoobayaa, soo maahan, in gabadhu ay hooyo noqoto, aabihiina in uu aabbo uu noqdo. Dabcan ubadkuna waa nasiib, waa hibo Ilaahay uu bixiyo. In Rabbi subxaanahu watacaala asagaa sheegay, qofkii uu doono wuxuu isugu darayaa wiilal iyo gabdho, qofkii uu doono wiilal oo keliya oo siinayaa, qofkii uu doono gabdho oo keliya, qofkii uu doono maba siinayabo. Markaasaa waa wuxuu Ilaahay uu doonay. Haddii uu Ilaahay uu nasiibkaaga uu ka dhigay maanta aad haysatid ubad uu Ilaahay kugu arsaaqay ama aad rajo ka qabtid, waxaa waaye mas-uuliyad weyn ayaa kaa saaran barbaarinta ubadkaasi. Mas-uuliyad Alla ka soko, mas-uuliyadiisii adigaa gacanta lagaa saaray inaad ka dhigtid qof shaqsi ahaan wanaagsan oo bulshada lagu dhex di'in doono. Markaa kadib marka uu weynaado cunugii, si fiican aa usoo barbaarisid, waxa uu nasiib u yeelanayaa meel kasta uu tago berita marka uu madax uu noqdo waalid qurux badan inuu Ilaahay nasiibkiisa uu ka dhigay, si fiican ay usoo barbaariyeen. Arrinta kale aan rabo inaan ka hadlo waxaa ka mid ah waalidiinteena Soomaaliyeed inta badan lama saaxiibaan caruurtooda. Only cunugii waxaa suurtagala in la koriyo, cunadiisii la kontaroolo, waxbarasho loo diro, laakiin waxaa meesha ka maqan xiriirkii waalidka iyo ubadka. Xiriirkii waalidkana ma dhammaanayo ilaa qof ka mid ah midkood uu dhinto. Hadduu waalidka uu kaa hormar, xitaa xiriirkii uu soconayaa, sababtoo ah ubadka wanaagsan waxaa waaye wuu u duceynayaa waalidkiisa, soo maa? Marka uu geeriyoodo ilaa intaas laga gaarayo, micnaha xiriirku wuu soconayaa. Marka xiriirkaas ka soko waxaa jiro xiriir loo baahan yahay in uu si joogtaa uu u socdo inta guriga la wada joogo. Tusaale, hooyadu inay gabadha ay la saaxiibto, sirteeda ay ogaan karto. Gabdhuhu gabdho bay la saaxiibaan oo sirtoodii ay u sheegtaan. Qof kaleba sirtaadii waad u sheegan lahayd. Dabcan hooyadii ku dhashay talooyinka quruxda badan ee ku siinaysana waa lama huraan. Laba sheeko oo yaraa rabaan inaan idinkaga sheekeeyo oo saaxiibtinimada waalidka ku saabsan. In gabar ila dhalatay waxaa jirto aaday nooga dhowdahay hooyo. Marka gabdhaheena kale loo fiiriyo, hooyay aada ula saaxiibtaa. Marka maalin maalmaha ka mid ah qof ay xiriir lahaayeena wuxuu ka badbadiyey in guurka khudbasirada la yiraahdo inuu masaafeysto bes. Waxyaabahaasna waxyaabaha aadka hooyo kheyr Allaha siiyay gabdhaheena uga digi jirtaa ka mid ahaa. Marka gabadhan waxay go'aansatay kaligeed, iyadoona cidna la tashan, habka loo maraayo guurka masaafada inay wax badan ka ogaato. Waqtiga ma iga dhamaan? In habka loo maraayo guurka in ay wax badan ay ka fahanto. Waxaa dhacday marka wiilkii way ka ogolaatay masaafadii, laakiin waxay la sheergaraysay hooyo. Waxay ku tiri: "Hebel sidaasoo i dhahay, wuxuu suubin lahaa aan rabaa inaan arko." Taleefonka marka uu soo diro, hooyana caadiya u maqashaa. Waxaa dhacday marka, meesha aan ka sheekeynayo waa Xamar, ani Muqdisho aan ka yimid. Wiilkii gabadhii wuxuu usoo gaday dhar isku days, xijaab iyo goono waaweyn, calaashaa si aan loo fahmin marka magaalada laga baxaayo indho shareerkii. Sidii communicationkii uu u socday, ugu dambeyntii waxay imaaday in guriga banaanka uu taagan yahay maalinta ugu dambeysa oo masaafada la aadi doono. Wuxuu yidhi: "Gaariyaa noo soo kireeyey, meeshaasi meeshaasi ugu imaan, waan baxaynaa, maalmahaasaan soo maqnaanayna, kadib aan kusoo celin doonaa, kadib aan ku gursanaa, guri fiican kuu sameynaa, waxaa rabtid." Waxyaabaha inta badan dhagarta ragga lagu yaqaana, iga raali dhaqda. Gabadhii marka ujeedkeeda ma aheen in ay guursato ninkii.
Markii dambe waxay tiri oo ninka dhab inay ka tahay uu ogaaday, lacagtii uu usoo diray, teleefonkii intay u celisay, waxay ku tiri: "Idhageyso, ani waxaan rabay habka loo marayo guurka inaan ogaado, inaan ku masaafeystana never." Marka barnaamijkiina sidii oo ku fashilmay. Marka sababta arrintaasi keentana waxaa ahaa kalsoonida gabadhaas ee hooyadeed ay ku qabtay, soo ma ahan?